Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 37, sheekadii 37aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. The Olympic Games ayaa cinwaan noo ah. Ciyaaraha Olombikada ayaa la yidhahdaa. The Olympic Games, ciyaaraha Olombikada. The Olympic Games will be held, waxaa lagu qaban doonaa ciyaaraha Olombikada waxaa lagu qaban doonaa. Waa simple future tense of passive construction oo dhismaha codka maldahana. The Olympic Games, ciyaaraha Olombikada, will be held, waxaa lagu qaban doonaa, in our country, dalkanaga, in 4 years time, 4 sano gudahooda. As a great many people, sida tiro badan oo dad ah, will be visiting, ay usoo siyaaran doonaan ama usoo booqan doonaan, the country, wadanka, the government, dowladdu, will be building, waxay dhisi doontaa, new hotels, hoteelo cusub, an immense stadium, waa garoon baaxad weyn leh, and a fine new swimming pool, iyo baraagaha dabaasha oo fiican oo cusub. They will also xitaa be building, waxa ay dhisi doonaan, new roads, wadooyin cusub, and a special railway line, iyo lane wadada tariinka qaas oo gaar ah. The games, ciyaaruhu, will be held, waxaa lagu qaban doonaa, just outside, banaanka ama meel ka baxsan, the capital, caasimada meel banaankeeda ah. And the whole area, areadu idil ama meeshaas oo dhan, will be called, waxaa loogu wici doonaa, Olympic City. Workers, shaqaalayaashu, will have completed, waxa ay dhammaystiri lahaayeen, the new roads, jidadka cusub, by the end, dhammaadka, of this year, ee sanadkani. By the end, dhammaadka, of next year, sanadka xiga ama dambe, they will have finished, waxay dhammaystiri doonaan, work, shaqada, on the new stadium, ee garoonka cusub. The fine modern buildings, dhismooyinka casriga ah ee fiican, have been designed, waxaa naqshadeeyey ama qorsheeyey, by Kurt Gunter, ninka la yidhahdo. Everybody, cid kasta ay, will be watching, waxa ay u daawan doontaa, anxiously, si jamasho leh, si kulul ay qofka wax ay u daneynayeen ay u sugi laayihiin, anxiously. Oo that means markaa asaga si aysan wax evil ah aysan u dhicin, qofka walaac ayuu ka qabayaa wax soo socdo dhici doona, anxiously. As the new buildings, sida dhismooyinka cusub, go up, ay u dhismayaan ama ay u socdaan. We are all very excited, dhammaanteeni waynu ku faraxsanahay, and are looking forward to, waxayna sugi la'nahay inaan aragno ama dhararsanahay, the Olympic Games, ciyaaraha Olombikada, because, maxaa yeelay, they have never been held before, weligood laguma qaban ama horay marnaba meeshan looguma qaban, in this country, waddankani. Comprehension waa fahankan, phrases iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, ana ka badnayn, 70 words, 70 erey. When will the Olympic Games be held? Goorma ayaa la qaban doonaa ciyaaraha Olombikada, in our country, waddankanaga lagu qaban doonaa? Where, xaggee, will the government, dowladdu, be putting up new buildings? Xaggee bay dowladdu ku meelay doontaa dhismooyinka cusub? Calishaan xaggee ka dhigi doontaa? It means to place, marka asaga in lagu meeleeyo, la ogaado meeshii wax laga dhigi lahaa. Na house, it can be store, kaydin, guryeyn, shelter. It can have several meanings, the word of put up marka la yidhahdo. Wuxuu yidhi marka asaga, who had designed, yaa naqshadeeyey, the buildings, dhismooyinka? When will the workers, goorma ayay shaqaalayaashu, have completed, ay dhammaystiri lahaayeen, the new stadium, garoonka cusub? Will the games, ciyaaruhu, be held in this country, waxaa lagu qaban doonaa wadankan, for the first time, waqti ugu horreysay, or not? Are we looking forward to them? Annagana ma waxaan nahay dad sugi la in ay arkaan dhararsan calishaan, or not? Improve your pronunciation.
Improve your pronunciation. Passage 37. The Olympic Games. The Olympic Games will be held in our country in 4 years' time. As a great many people will be visiting the country, the government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. They will also be building new roads and a special railway line. The games will be held just outside the capital, and the whole area will be called Olympic City. Workers will have completed the new roads by the end of this year. By the end of next year, they will have finished work on the new stadium. The fine modern buildings have been designed by Carter Gunter. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. We are all very excited and are looking forward to the Olympic Games because they have never been held before in this country. Comprehension and praises. Answer these questions in not more than 70 words. When will the Olympic Games be held in our country? Where will the government be putting up new buildings? Who had designed the buildings? When will the workers have completed the new stadium? Will the games be held in this country for the first time or not? Are we looking forward to them or not? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.